Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abubakar Maxamed iyo Laxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa cashar markaa ku saabsan ratioga aynu ku jirnayba maalmahanba. Marka qayb ka mid ah ayaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. If x to 3 equal 12 to x, calculate the positive value of x. Haddii x-ka saddex ay leeg tahay 12 ka x, xisaaba ama soo saar baa lagu yiri qiimaha togan ee uu leeyahay x. Macnaha qiimaha togan, qiimo positive ayaa laga rabaa oo calaamadiisu tahay plus waya. Marka waxaan isticmaali doonaaba insha Allahu tacaala sidaan soo soctan u shaqeyn doonaa iyo la soco. Qaybta hore waxaan haysanaa x to three, waxaan haysanaa x to three inay la eg tahay 12 to x. Waxaan ognahay in ratioga loo qori karo fraction. Marka waxaynu ismeyneynaa ratioga numberka koowaad ee hore, waxaana u qoraynaa sareeyaha markaas jajabka, halka hooseeyaha aan ka dhigayno numberka labaad ee ratioga. Marka x loos dhiga saddex bay noqonaysaa, waxay leeg tahay. Sidoo kale 12 waxaan ka dhigaynaa sareeyaha, halka xna aan ka dhigaynaa hooseeyaha. Hadda marka waxaan isugu dhufanaynaa si markaas oo cross ayaanu product aan isticmaalaynaa. X aan ku dhufanaynaa x, waxay noqon doontaa x square. Intaa waxay leegtahay baan dhihi doonaa 12 ku dhufa saddexna waa 36. Marka waxaan dhihaynaa maadaama x qiimaha waxaa noola diray x ay ahaayeen oo x square aanan ahayn, x square-ka ayaa waxaan ka saari doonaa xidid jibaar, laakiin sidoo kale 36na waan ka saari doonaa. Marka 36 ka saar xidid laba jibaar, x square-na waxaan ka saaranaa xidid laba jibaar. Marka square-ka ayaa waxaa isla baxaya square root-ka, x baa kuu soo haraya. X ugu wuxuu la mid noqon lahaa plus or minus, laakiin hadda positive value maadaama ay tahay, absolute value weeye. Marka waxay la egtaan leenahay 36 marka laga saar xidid laba jibaar waxaa soo baxaya lix baa soo baxaysa. Si aan u hubinno x maxaa soo baxay lix, waxaan soo qaadanayna equationkii hore. Halka x lix dhig, waxaan leenahay lix ka maxay saddex soo ma? Lix ka saddex waxay la eg tahay 12-ka. Haddana x lix ku bedel. Marka haddaan fududeyno, labada dhinac waana isku mid noqdaan. Lix marka waxaan u qaybin karnaa lix iyo saddex, waxay tagaan saddex. Marka lix u qaybi saddex waa imisa? Waa waxa weeye, sorry, waa laba. Halkaasi waa laba ka aynu leenahay saddex, saddex u qaybin waa hal. Intaas miyay leeg tahay? 12 iyo lixna waxaa loo qaybin karaa lix. Saas daraadeed 12 lix u qaybi waa labo, ka lix lix u qaybina waa hal. Marka halkaas waxaa inooga cad maadaama laba ka hal intay kasoo baxayso markii la fududeeyo, intan ay kasoo baxayso laba ka hal, sidaasna jawaabta markaas sax ku tahay oo value of x oo positive markaasna uu leegyahay lix. Waayahay, qayb kale xigta markaa jirta isla eegna iyana. Qaybta labaad ee xigta waa tan: if y equal 18, if y if no, sorry, if y to 18 equal 8 to y, calculate the positive value of y. Sida haddana uga shaqeynayna, waxaa lagu yiri haddii ya-ka 18 ay leeg tahay sideedka ya, haddaba soo saar qiimaha, maxaan ku yirahday, togan ee y ay leedahay. Waxaan haysanaa marka y ka maxay 18 inay markaas ay leeg tahay sideedka ya inay leeg tahay. Marka si aynu soo saarno qiimaha togan, sidoo kale waxaan qoraynaa fraction ayaynu qoraynaa, jajab aynu ka dhigaynaa. Y la hoos dhigay baynu leenahay 18 ayaa waxay la eg tahay eight oo markaa la hoos dhigay y. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa haddana cross product, y ku dhifo y waxay ku noqon doontaa y square, waxay la eg tahay sideed ku dhifo, maxaan ku yidhahdaa, 18na, 80 lagu daro 64 waa 144, 144. Sidaas daraaddeed anaga y square looma dirin, y baa la rabaa. Marka y square waxay la eg tahay, eeg balkaas, y square waxay la eg tahay 144. Si marka aan u helno square halkaas ka saaraynaa, halkaana sidoo kale square baan ka saaraynaa. Marka squareka waa isla saar, y ayaa marka waxay lamid noqon doontaa plus or minus bay noqon lahayd, laakiin y-da waa absolute value waayo positive baa naga rabaa. Si daraaddeed y waxaa soo baxaya 12. Value of y markaan waa positive value of y waa 12. Si aan u hubino y waxaa inoo soo baxay 12. Equationka horena soo qaadanaynaa.
Ka 18. Marka labadan fududeyno, maxaan u qaybin karnaa 12 iyo 18? Waxaan u qaybin karnaa lix. Marka 12 markaan lix u qaybino waa labo, markaan 18 u qaybino lixna waa saddex. Isla egta la ekeed waxay ahayd sideedka ya, soo maaha? Sideedka waxaan leenahay ya maxaa inoo soo baxay? 12. 12 iyo sideed waxaa loo qaybin karaa afar. Afar u qaybi sideed waa labo, macnaha sideed u qaybi afar waa labo. Ka baynu leenahay 12 u qaybi sideedna, 12 u qaybi afarna, 12 u qaybi afarna waa saddex. Marka maadaama halkan laba ka saddex aynu ku hayno, laba ka saddex halkaas aan ku hayno, laba ka saddex waxay leeg tahay laba ka saddex. Sidaas daraadeed value of y oo positive-ka wuxuu leegyahay baan leenahay 12. Waayahay, waxaan rajeynayaa in haddaad aragto markaas su-aal kuwan oo kale lamid ah inaad sida aad ku shaqeyn doonto, mini boqolaal su-aal lagu keenay xitaa inaad saad ugu shaqeyn doonto aan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo kobaya qaybtan tan. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.